Intii la xishoon karayay waa la xishooday, intii la aamusi karayay waa la aamusay. War annagu waxaan u doodayna, u dagaalamana waa cadaalad, sinaan ah iyo dadkiina oo si mida oo daacada iyo cadaalad iyo sinaan iyo saami qaybsi oo nin kastaba haqiisa uu helo, qof kastaba haqiisa uu helo. Imanka aniga reeraan xibid qashas ka siinin intaasoo dagaal ee dhulkaayoo dhan lagu xoreeyey, amba inta dixoodoo dagaal ku reeraan xibid qashaf ka siinin oo meeshaba aan joogin ayaa iga saami qaybsi badan, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Etoobiya tahayba, oo qof mid kaga dhiman. Hadda qof mid kaga dhiman, bal ka warrama, Ilahay baan inagu dhaariyey. Marka waxa weeye, waxaan taa ku dhaafayaa ciisanimada. Waa dhin Ciisa weeyaan ama waa gabadh Ciisa weeyaan, soo ma garanaysid? Taasaan ku dhaafaya, waana ciisanimada waxaa dhan igala weyn. Laakiin haddana cadaaladda iyo waxwada cunka iyo walaalnimada waa muqadis weeyaan, soo ma garanaysiin? De maanta waa la garan waayey. Hadduu qofku kuu garan waaye, waxaa la dhahdaa waa loo waa lagama aamusa ee waa la sheegtaa. Marka anuu in badan baan hadlayay oon cadaalad iyo sinaan iyo waxwada cun iyo xornimo aan Ciise oo dhan u doodayay, aniga oonan marna afkaa soo marin reerka aan ka dhashay. Xaaraantii nebigu xarim, xaaraan oo iska ilaalinaya oo ay wax kastaba igala wen yihiin midnimada Ciisaha. Laakiin kama dhigno in dadka qaarkood lagu tunto, maxayday waxba laga soo qaadin, maxay ahayd xaqooga la duufsado, maxay ahayday rasaasta la iskaga dhigo, maxay iyaguna ay dhintaan dhiig uga daadiyaan, dheeftan in la qaato oo dadka la iska qaataan. Dad aan dagaalamin oo haba yaraatee aan xibid qashaf ka siinin ay manaafacaada iyo maalkii wixii oo dhan ba iyagu ay jeebada ku ritaan. Waa xaaraan weeyaan, waa xaaraantii nebigu xarimay weeyaan. Marka waxa weeye, maanta waxaa dhacay reerkii Horoone ayaa waxaan maqlay inay ka baxeen guriga ogaaska. Waxaan maqlay reerka Holla qaaday, Hawla qaadana inuu isaguna ku tashanayo sida. Waxaa kaloo maqlay reerka Holle isaguna guux inuu guuxayo ayaan maqlay. Horta way fiican tahay, anugu waxaan leeyahay way fiican tahay. Aamuska ugu daran, aamusku wax fiican maaha. Dadku inay wax isweydiiyaan oo nin kastaba uu maxay ahayd wuxuu tabanaya sheegto oo uu yidhahdo waxan baa iga maqan, sidan waa cadaalad darro, reerkayga waxay xaqoogii waa la duufsaday. De waxa weeyaan sidan cadaalad maahine, haddaad ininku noo garan weydeen waan ku hadlaynaa oo waan ni weydiisanaynaa oo waxaan doonaynaa inaan xaqayga iyo cadaaladeedii aan Ciise ka dhexelno. Way fiican tahay, anigu waan soo dhaweynaya, waan soo dhaweynaya. Aamuska unbaa ugu daran tahay. Maxay keenaysaa? In runta laysku sheego, runta laysku sheego, meel la wada fadhiisto, laysku baano, dhan kastaba laga eego, meesha wax ka xun yihiin la saxo, cadaalad la helo iyo sinaan la helo iyo waxda qaybsi la helo, oo nin kastaba xaq wuxuu leeyahay uu helo Ciisaha dhexdiisa. Waayo haddii waxaan la yidhaahdo statico la yidhaahdo oo la aamuso un oo ay xaqdarradu sidaa un usii socoto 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 socoto, waa doqoniimo, waa doqoniimo. Maxaa markaa soo afjarmaya? Dadkii cadaalad darrada ka faa'iidayey, ee xaqdarrada ku takrifalayey, ee dhibaatada ka aabba ahaabaa soo afjarmaya oo haqa ayaa iftiimaya. Soo ma garanaysiin? Marka anuu in badan baan ka hadlay arrintani. Ogaas waan la hadlay, odayadani waan la hadlay, Ciisaha waan la hadlay, siyaasiyiintooda waan la hadlay, shacabka waan la hadlay, walaa xaaga waxbay kasoo naascad leeyihin. Anuu odayada reeraha maxay dahay aqalka ogaaska ka baxay waan soo dhaweynaya. We have to speak up. We don't have to be silent. Silence is the worst enemy of humankind. Marka waxa weeye, aamusku waa cadowga ugu xuna ummadda bini aadanka weeyaan. Marka hadalku u fiican yahay qofku inuu aamuso maaha haddii uu xaqdarro dareemayo, haddii uu gardarro dareemayo, haddii uu cadaadis iyo layse cagajuglayn amba uu dareemayo, waa inuu aamusu qarsado maaha, waa inuu sheego, uu yidhahdo waxaaye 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 waxaa baan dareemaya. Marka anigu waan soo dhaweynayaa. Hadday reeraha Ciise ka wada baxaan guriga ogaaska, maxaa dhacaya? Marka waxaa dhacaya inay isku yimaadiin. Ma kama dhigna Ciisa baaba'aya. Imanka Horona ka baxay guriga ogaaska kama dhigno, Horona Ciisu ka baxay kama dhigno.
Ciise horena wuxuu tirsanaya waa cadaalad darro oo xaqiisii buu doonaya, oo wuxuu leeyahay sidan cadaalad maaha. Sidaa daraaddeed meel ay cadaalad darra ka jirto oo xaqayga lagu dulmaya ma fadhinayo. Reero badanoo Ciise oo maxay la dulma baa jira. Anigu waxaan leeyahay, tala soo jeediyey, war Ciisuhu maadaama maanta uu 44 oday yahay, 44 gendaha la sameeyo. Sidan hadda yaraba TikToka ka lahaa, bal ka soo qaad, example baan idiin soo qaadaya. Ciisuhu, odaygii Ciise lix wiil buu dhalay. Lixdii wiil kiiba laba wiil buu dhalay. Labadii wiil kiiba afar buu dhalay. 44 reer weeyaan. Marka Ciisuhu haddii runta loo dhabagalo, afar wuu tafiirmay 44 aqal weeyaan maanta Ciisuhu. Anu waxaan ku talin lahaa ina 44 kaa aqalba aqal kastaba gendihiisa uu yeeshay. Imanka soo qaad, example baan idin tusaya. Imanka odaygii Muuse Ceeleeye afar wiil buu dhalay. Wuxuu dhalay Sacad iyo Yoonis iyo Bidiya Muhure. Laba gandaa jira ay wiil Muuse u leeyihiin. Labadaa gande waxay matilaan, waxaa laga soo doortaa Sacad Muuse iyo Yoonis Muuse. Bidde Muuse iyo Muhure Muuse gande lagama soo doorto. Waa xaqdarro. Reer kastoo Ciisaana waa caynka, Wardiiqu waa caynka, Horonu waa caynka, Furlabuhu waa caynka, Uurweynuhu waa caynka, Walaaldoonkuna waa caynka. Mar kaste labaa cirka loo diraya, labaa la qadinayaa, labaa wax ayaa gandihii laga soo dooranaya. Waa xaqdarro dee, cadaalad maaha. Haddii iminka ay doori lahayd oo loodhan lahaa war 4 sanana Sacad Muuse iyo Yonis Muusaa noqonaya gande, afarta kale sanana Bide Muuse iyo Muhure Muusaa noqonaya gande loodhan lahaa, okay, cadaalad bay ahaan lahayd. Laakiin mar kastaba Sacad iyo Yonis ha ku fadhiyaan kursiga, kuwa kalena maalintay maxay ahayday waxba yaan la weydiinin, cadaalad maaha. Taasi waxay wada haysataa Ciise oo dhan. Iminka Waqti Shiila way haysataa, Rumwaaq way haysataa, Hawlaqaada way haysataa, maxay Geelwalaal way haysataa, Habar Walaal way haysataa, Iidle way haysataa, Yuusuf way haysataa, Fiqi way haysataa, Cabdalla way haysataa, maxay ahayday Amaadlana way haysataa, maxay ahayday Saaciibna way haysataa. Sidaa daraaddeed 44 gende oo reeraha oo wada matila ha la sameeyo. 44 gende oo reerka wada matila ha la sameeyo. Weliba gendaha ayaana loo dooranay, iyagu ha soo doortaan. Waa taa dheer, guddidii la baabi'iyey ha la soo doorto oo ha laga dhigo 88. Waayo magaciisi way bateen, waagii hore way yaraayeen, 12 buu ahaa iyo 44 guddiya. Laakiin maadaama Ciise uu farabatay, 12 gende kuma filo, waxaa ku filan 44 gende oo reer kastoo Ciiseba iska dhex arko guriga maxayda ogaaska iska dhex arko oo uu reerna ka maqnayn meesha. Soo ma garanaysin? Waayo imanka xaqii iyo xuquuqdii kaba soo qaad example, Bidi iyo Muure cid u hadlaysaa male. Wax alla wixii soo baxay Sacdi Yoonis baa kala qaadanaya, iyakiina way qatan yihiin. Cadaalad miyaa saas? Reeraha kaloo Ciisahana way wada haysataa, taa wiil Muuse haysata baa haysataa. Ma cadaalad baa sidaas? Ma hinde, ma hinde, waa xaqdarro. Imanka mid rona hadday noqoto, mid habar walaala la soo qaadaya iyo mid geel walaala. Laakiin oday geel walaala afar buu dhalay, odaygii habar walaalana afar buu dhalay. Maxaa markaa la samaynaya? Mid baa laga soo qaadanaya, mid baa la tuuraya, saddex baa la tuuraya xaggan, kani kalena mid baa laga soo qaadanaya, saddex baa la tuuraya, lix baa qatan oo meesha joogin. Waa reero waaweyn oo gooni ah weeyaan, oo maxayday gooni oo iskood maxayday waxay maaragtay. Marka haddii la bedeli lahaa oo imanka sidan la isku bedeli lahaa, waxba kama dhignaateen. Laakiin waxba lama bedelayo. Waa kuwa unbaa sidii boqortooyadii meesha ku fadhiya habeen iyo dharaar. Ma fiicna dee, soo ma garanaysiin? Xitaa imanka gandaha annaka nagu dhaca haddaan nahay Sacad Muuse, reer baa ayaa reer baa gandaa Sacad Muuse ka mida, kaasuu ku khalaas yahay. Kuwa kale Sacad Muuse waa cid ka war haysaa male, waxbana lama weydiiyo. Maad garanaysiin? Marka waxa weeyaan waa waxani waa Marka waxaan odhan lahaa gandaha ha la badiyo, oo imanka reer kastaba hadduu oday kastaba afar dhalay, imanka Mamaasan afar buu dhalay, Mamaasan labuu dhalay, labadiibaa midkiiba afar dhalay, soo maaha? Muusena afar buu dhalay, wuxuu dhalay afar buu dhalay. Saas miya? Ha, kiiba afar buu, Mamaasan afar buu dhalay miya? Ha, afar buu dhalay. Marka waxa weeyaan, I don't know, mise labuu, ha, labuu dhalay, labuu dhalay, labuu dhalay, mise afar buu dhalay, I don't know. Marka laakiin waa sidaas, afar afar bay dhaleen odayadu. Iminka Mamaasan afar buu dhalay, Muusena afar buu dhalay, Waqti Shiila afar buu dhalay, Rumawaq afar buu dhalay, Gelwalaal afar buu dhalay, Awlaqaadan maxay dahay, Habar Walaal afar buu dhalay, Idle wuxuu dhalay afar, Yuusuf afar buu dhalay, Fiqina afar buu dhalay, Yuusuf Cabdallana afar buu dhalay, maxay ahayd, Saaciib afar buu dhalay, Amhadlana afar buu dhalay. Waa sidaas. Marka cadaalad maaha, hala badiyo gandaha, hadii kale waxba ma soconayaan meeshan, waa dhibaato weeyaan. Wax hala bedelo, dadku way isbedeleen, dadku way farabateen, xeerka waa in la jadiidiyo, waa in maxayday wax laga bedelo. Ma ahin waxan waa archaic weeyaan, waa xeer archaic weeyaan. Xeerka hala bedelo, hala jadiidiyo xeerka. Waqtiga uu joogo xeerku waa inuu la amba qaado. Ma ahin wax maxay la sameeyey qarnigii 16aad inaan isku xakunna maanta, ma dhacayso taasi. Qarnigii 16aad maxaa ka sokeeya? 400 oo sannadood baa ka sokaysa, 400 oo sannadood ayaa ka sokaysa. Ma wax 400 oo sannadood ka sokaysa baan isku xakunnaa? Ilahay weynaa, Ilahay baa nagu dhaariyay. Waa waagii xeerka la sameeyey weeyaan. 400 oo sannadood baa ka sokaysa. Ma xeerkii 400 oo